Patience u baahan yahay iyo dulqaad. Dulqaadka ka sokay haddana waxaa jirta in mataqaanaa uu wiilkani sida uu caddeeyay oo yara dulqaatay oo waqti qaatay. Baasaboorku waa fake ah. Come on, man, ma fake passport aa loo keenay odaga? Ookiyaalaha loo geliyey miya? Beena oo xili gaaray, risk geliyey. Markaas risk geliyey. Haddiiba baasaboor fake ah uuba usoo sameeyey ninkan, wuuba toogtabe. Aniga documentiga in waxaa la ii sheega uu ahaa date yar, datekii in laga soo bedelana loo celiyey. Marka isku soo celceli niyow, shar shar micnihii waxyaalahaasoo kale waa xasaasi, banaanka in la keenana ma haboono, dadka ku shaqaystana in lasoo qarxiya maa, because dad badana dhibaato u geysanaysiin, dad badan ayaad dhib u geysanaysiin oo meeshaas dana ku qabay oo documentiya ka farya suulsanayay. Arrimahan hadday qarxaan oo dowladda Etoobiya gaaraanna waa very dangerous, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayna dhib ku tahay. Dad hadda wax suganaya, kuwo wax gaadgaadaya, kuwo mataqaanaa meesha hawla ka gargaraacanaya, wixii oo dhan in la isdabagalo. Ninkan inta qof howlo badanaa soo laaban karaa, dad badan hadda baasaboor haystaa lagala laaban karaa. Marka arrinta wiilkan yarkaa hala xaliyo. Halow, ninka dhalinyarada ah oo howlahan ku dhex jira oo waxaan ka shaqaystaa, ninkaa dhalinyarada ku qanci lahayd, ku qanci. Nin yar waaye, shalay adaa la macaamilay, gacanta la galay mataqaana. Haddaad gacanta la gashana waxaad u baahan tahay inaad qancisid. Intaas baan tala ku bixinaya anigu. Barnaamijkana ma quseeyo Licaato. Licaatana dee waa nin dhalinyaraa ee qofkana waa isku hayb noqon kartiin. Dembiga uu walaalkaa galo ama qofkuu dilana dee adigu mas-uuliyaddeed ma lihid sida caadiga. Ee qofkana waa isku hayb noqon kartiin. Dembiga uu walaalkaa galo ama qofkuu dilana dee adigu mas-uuliyaddeed ma lihid sida caadiga. Aniga aqliyan garashadaydu waa intaas iyo fikirkan qabo. Hanugu soo farabaxsane. CK, CK, no, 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 baddaas ha igelinina aniga, badahaas ha igelinina. CK iyo Aruush wixii ka dhexeeya aniga inaan dhex carara ma rabo. Ayagaa isa ka yaqaana, ayagaa shala saaxiib ahaa, ayagaa shaaribaha iska dhuuqi jiray. I don't care hadday hadda isqabteen. Ha, laba nin oo anigana saaxiibadeeya waa nina badahaas no ma galayo, saaxiib yaal, iga waalinina. Aniga dhiiqa toosa ay geli rabtiin macnaha. Arrin kalaa dhacday oo u baahan in bulshada wax laga fahansiiyo. Horta sheeko waxaa maqlaayay sixiroolayaala qola soo saaray, mataqaanaa candhaa la sixri rabe, candhaa wax sixiray. War waxaas waa khuraafaad. Halow, waxaas waa qof caadi oo GB luuq lagula soo ballamay. Maqaayadii markaa irdaha iskugu dhufanoo la shiiday, wixii maqaayadii lagu daawadaa la rabaa oo macnaa la keenayaa, qorshaa la keenayaa, qorshaa la wadaa. Qorshihii marka adigu maaragta sixiroole qur-aan akhraaya, sixir iyo qur-aanba waa la kala ilaaliyaa. Maasha Allah, alxamdulilah. Annagu dee waxaan nahay ee qumqum iyo isku soo qum iyo qaamuu. No, sixiroole qur-aan ma aqriyo, diin ma sheego, ma qubaysto, kaadidiisu ku weysaystaa, waxa aa ka hadlaydiinna kama hadlo. So waxaas waa fake news, don't listen, ignore them. Qol haddaad aragtiin sixir iyo sixiroole looga hadlaya, ka bax. Adaa hadda lagu sixir rabaa, dhuumo, exit qaado, ha soo daawanin. Anaa hadda kuu sheegaya, qol sixir iyo waxaa looga sheekeynaya haddaaba aragtid, don't wash. Indhahaagaa la sixirooyaa, inaad meesha iska soo fadhidaa la rabaa oo aadan shaqo kale aadin, meel kale aadin, lacag waxaa haydina aad soo dirtid, adaa shaqo lagaa haystaaba. So bulshada yaan la jahwareerinin, yaan qalqal lagu furin, yaan wax dulliyo masiibaa looga sheekaynin. Adeer, anshax la imaada iyo dhaqan, okay? Taalanti dhaama inaad bulshada jahawareer iyo sharmuuto iyo qaniis iyo ey iyo naag la fura uga sheekaydiin la imaada. Halow, yaa layga wareerin shacabkaanan aaladda jooga, ninaan korkaas ka ilaaliya dhaqan xumadii artafaar kasta doombiraan ku haya aniga dhab waa qabanaa. Candho aniga waxa weeye hadda time uma hayo. Aniga waxa waa ilaa iyo Somaliland layga ogyahay, ateenooyinkaygu waa dheeraadeen. Waxa waa korkaas hore dowladaha iga warqaba. Aniga dowlado TikTokan micnihii dee macno badanaan wax badanaan ka bedelanay, iskamaana soo gelin oo caagad noo biyeysan tahay inaan habar leecayno umaana imaan. Jidwaaq maxaa laga rabaa? War habani Jidwaaq shala waxaan u galay aniga ninaa meeg ka cararay. Ninka markuu meega ka cararana waa qasab qabiilkiisaa loo dilay. Hadduu dad caayo inuu iska carara maaha. Xeerka TikTokaa dhigaya sidaas, xeerka TikTokaa dhigaya.
Ha, aniga jid waaqna ma haysan. Qofkan isqarxinayo reemiyiga aaladda ka ceshada kaliya, intaasunbaa ina leeyahay. Ninkan waa nin reemiyi cagaha dheer, dadku inku diraa oo naagaha leefleefaya. Baakati wixii aan u duubnayno. Anigu xaqiiqadan kala hadlayaa, mogta ummadda qoorta inii suraano. Ummadda ayuu qoorta inii gelinayaa, waa inii sheegayaa aniga wax ku dhex jirana ma leh. Warda kabtanaa jooga, ma garanaysaa? Inkaa dhalinyarada wareerka uu wado asagu challenge qabiiluu ku jiraa, naagahan iyo wuxuu shukaansanaya tubaraacu ka wadaa. Miidiyahana dee waa lays arkaa, gabdhaha waa lala kaftamaa, waa laga sii gudbaa, laakiin gabar layskama ag fadhiisto. Maya, diifle diifle waxa uu wada anigu inaan dhex gala maba rabo, because diif maba ahanba dee, qof waaba diif, qof diif waxaa wada muxuu wuxuu wadaa meel tegayaa, meel ma tegayaa. Ooyinta markaa la iska yareeyo. Garyaqaan waxa weye jawigiis waa u fadhiyaa odaga, wax aragteen ilaa Somaliland mataqaanaa madaxdii ugu waaweyneed madaxtooyadii shala soo booqatay, waa ogtihiin. Habar Gidirta boos muhiim u joogaa ninkan aaladan asagaa rangareeya. Ciddii masayraysa, ciddii qol soo furanaysa, ciddii magacayga inta wax ka sheegta ku raadinaysa views, way u fasaxan tahay, fasaxa u tihiin. Ha, kuwa xitaa lahaan maqlaaya xalow i caayi xala, xitaa TikTok maba ku jirinba, aniga baashaalan ku jiraba, aniga jawi farxada iska abuuranayaba. TikTok iyo wax ka socday iyo xamaasadiis iyo buuqiis maba ogeynba, maba jooginba in adeer. Marka daraamada tirada badan yareeya. Ha, Kushiti boy miya? Kushiti, Kushiti, Kushiti horaan kugu sheegay, Kushiti wajcadiin halkaana kaa salaama Kushitiyo. Wallahi ninka kaliya oo ka naxaata, ninka kaliya oo aaladda aan ka murugooday, ninkaas siduu hami u leeyahay iyo siduu u jecel yahay inuu farxad abuurto iyo inuu laandheereeyo siduu u jecel yahay iyo siduu macnaha loo liidaayo oo aysan cidda u fahmayn. Ha, geediyo ka dambeeya iska qadaynaya, geediya iska qadaynayo, farxad iska abuuranayo, jawi iskaga jira. Asaga nalamood, nalamood, ciddaan shirib u tiriniyo, nalamood ma shaqayde, nalamood ciddaan ma fahmayaan xoolaate, nalamood kulaha ciddaan shirib u tiri walaalle, nalamood meeshaan kama shaqaynayso walaalkeeyo Kusheetiyo, nalamood kama shaqaynayso in adeer. Ciddaan shirib u tiri, alo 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 oba alaabtaas qaad, anaa kuu sheegaya. Haddii aysan maaragtay jawi kale aysan ku gelin, aniga ii qabso alaabtaas markaa qaadi. Laakiin nalamood iyo waxaas Habargidir iyo shaaftada sare Habargididtu diyaaradaada galalafka iyo waa kuu tuurayaan, waa kaa warqabayaanu, hawlahaagay wadaayaan Habargididtu. Maya, aniga dad badan waxaa jira aan saqiiriyey walah TikToka markaan soo mid dhalinyaro badan. Horta aan wax yar inii sheego, dhalinyaro waxaa jirta Hawiye ah oo aniga ii arka micnaha inaan burjigoodii iyo saameyntoodii iyo sheegsheegoodiiba aan qaatay ayaa jirta oo wareersan. Kuwo waxaa jira say iiga daba mayaagayeen oo aan uga aamusna, saqiiraa jira, waa saqiireen. Hadda daraamooyin kale la yimaadeen oo dadaa tahriibe iyo ninaa muqalasa buuqaasi hadda kusoo laaban rabaan oo meelaha kusoo gelgeli rabaan, ayadina waa u shaqayla'da. Tomorrow waxa weye waa inay aniga igu soo dhagaan oo ay yidhaahdaan ninkaasaan saas waay, ninanka ishayaan hadda ka horba. Aniga adinku qof inaad iska laalaadidiin maahane, macno kale ma jiro, jawi kale ma geli kartiin, dowladda lama xiran kartiin, shacbiyad kale ma samaysan kartiin, shacab adinka ina taageero, ina difaacdo, ina sharfo ma lihidiin. Fiir, aniga aaladan saameyntaydu anay igu xiran tahay. Reality aan idin sheegaya, game la ciyaaro, fiiri, gamekii ugu saameynta badnaa ever geyga Soomaaliyeed ninkan sameeyey aniga waay. Game aad ciyaaraydi waa soo dhejinaysiin, garyaqaanan kama sayrsana gamekaasoo kale rabnaa inaan u qadayn, ma shaqaynaayo. 30,000, 20,000 inay daawanayso digada waa. Fiiri, shafashafada ma dhammaanayso, intii ma shaqaynayso. 100K views ma xiri kartiin scorekaas, 100 million shart garaac ma heli kartiin, ma samey kartiin. Waxaadna samey karin ha isku dhibinina. Wax aadnan samey karin naftiina ha kalifinina. Dhalinyaro, nasta, nasta, nasta. Ninkan waa degay, jawigiisa oo fadhiyaa. Waxa weeye aaladan shacabu ka samaystay. Habargiirta arag, boqorkeena ay kuleeyihin soo dhawow, wiilka hungadale a day meel kaste midaa kuu soo fadhiisaa calooshu kiintaalta haaraa ka buuxa, haar saas usoo naneefsa.
Habarta waa la fircaawe deeqa xalay qolkaygay ku horade asa dhuuso brrr.
Ilaahay calool waxbuu ku tila. Waxaas dadkaasaa jooga aaladda noo jooga, dadkaas aaladda noo jooga dhibaa iska haysta reerkan. Marka reerkan waxay u baahan yihiin nin mataqaana macquula, kaftami kara, ragga wax la goosan kara. War saaxiibkay baabka Burcana jambalay iiga tuureen. Baabka Burco kana kaa salaama, my brother. Wallahi baabka jambalay u tuureen. Ninkii waxaa la yidhi saaxiibka ahaa, maxaa dhacay? Yah, maxaa dhacaa la yidhi. War maya, baabka aniga is my best friend, saaxiibkay waaye. Ragga culus oo Somaliland aan ku leeyahay una ka mid yahay oo mataqaana, waana nin mataqaan very talented, waqti yaroo kooban aaladda gelgelay, saameyntiisa wata, jawigiisa wata. Halkaana kaa salaamaya in adeer baabka kana kaa salaamaya, legend waaye ninkaas. Wuuba joogaa miyaa baabka? Landheer, landheer dhale.